Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Somaliland muddadan dambe oo dhan ay ka socotay hawshii ururada siyaasadeed ee 10-ka sannadood muddadii ay buuxsantay la aasaasay, kuna aasaasmay xeerka ka mida xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland ee lahayd xeer number 14. Arrintaas ururada howlgalkooda, qabanqaabadooda, barnaamijyadooda waxaa xeerkaasi uu ku waajibinayay oo uu saarayaa guddiga ururada siyaasadeed iyo xisbiyada siyaasadeed. Marxaladda imika lagu jiray oo ahayd in lasoo dhammaystiro tirada waajibinaysa ururada siyaasadeed ee loo yaqaano madax taabashada ee gobolkiiba lixda gobol doorasho laga doonayay inay 10,000 oo qof urur waliba uu keeno, sida uu qorayo xeer number 14. Sida aynu la soconno, barnaamijkaasi wuu soo dhammaaday, waxaanu shalayta ku dhammaaday gobolka Sool, magaalada madaxda gobolka ee Laascaanood. Gobolladoo dhan wuu soo wada maray. Barnaamijkaasi si nabadgelyo ah buu ku dhammaaday. Komishankuna way ku sheegeen shalaytay iclaamiyeen. Wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradda inta badan la shaqaynaysa ururadaas oo u xil saaran tahay xagga nabadgelyada, iyaga iyo komishanka doorashooyinka labadaba. Wasaaradda ugu badan ee la shaqeysa waa wasaaradda daakhiliga. Maadaama uu soo dhammaaday barnaamijkaasi, shirkan jaraa-id waxaan doonayaa inaan maanta ugu bushaareeyo dhammaan dadweynaha iyo shicibka qaranka reer Somaliland barnaamijkaas ka qaybgalkoodii iyo maxaanku idhaahdayey soo dhoweyntiisii iyo siday ururadu lixda gobolba ay uga qayb galeen barnaamijkaas kunkunka qofa madax taabashadooda. Waxaan marka ugu horeysa boogaadinayaa dhammaan shicibka reer Somaliland ee dhammaan gobolada dalka ku wada nool. Waxaan boogaadinayaa guddiga qabanqaabada ururada iyo xisbiyada qaranka, komishankaas xeer 14 ku aasaasmay ayaan iyagana bogaadinayaa sida xilkasnimada ee barnaamijkaas ay usoo gebagabeeyeen. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ciidanka booliiska qaranka iyo ciidanka booliiska qaranka Somaliland iyo ciidamada qaranka oo gacan iyaguna siinayey ayaan iyagana aada iyo aada u hambalyeynayaa, iyaga iyo taliyayaashooda qaybaha iyo talisyadooda guud ayaan dhammaantood iyo saraakiishoodan hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha ee barnaamijkaa kala shaqeynaysay, gaar ahaan guddoomiyeyaasha gobolada, meerada degmooyinka ee barnaamijkaa kala shaqeynaya baan iyagana aada iyo aada intay u bogaadinayaa, aada iyo aadna u hambalyeynaynaa. Waxaanu markaa iminka aynu ku jirnaa oo kusii dhownahay xilligii doorashooyinku ay dhacayeen. Khamiistii dhaweetay golaha dowladda waa tii laga ansixiyey miisaaniyadda oo ay ku jirto dhammaan maxaan ku dhahdayey miisaaniyaddii looga baahnaa doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada. Dadka reer Somaliland markaa waxaan leenahay sidii tan baa ugu dhabar adeegteen, siday sida nabadgelyada ugu dhacday, kuwa dambena si nabadgelyaha inoogu dhacaan siday awalba inoogu dhaqanka aynu lahayn reer Somaliland. Qolada ururada ee ku tartamaysay arrintaas iyagana waan bogaadinayaa sida wanaagsan ay xeerarka ugu hoggaansameen ugulana shaqeynayeen qoladii ururka. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Saacna waan ugu mahadnaqayaa sidii ay uga qayb galeen iyo sidii maxaanku dhahdayey ay ugu jireen ee barnaamijka qeybtooda uga qaateen.